Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa anigoo ah Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Waa barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa xiisadeennii labaad ee cutubka afraad ee galaasyada toddobaad ee dugsiga dhexe. Waayahay, xiisadeenna labaad waxaynu ka bilaabi doonaa halkii ay inoogu joogtay xiisadeennii hore. Waxay inoogu joogtay sida la iskugu bedelo halbeegyada caalamiga ah ee uu leeyahay mitirku, sida milimitir sentimitir loogu bedelo, sida sentimitir milimitir looga dhigo, sida mitir iyo kilomitir la iskugu bedelo, sida mitirkii iyo kilomitirkii labadooda haddana la iskugu bedelo. Markaa maanta waxaan qaadanaynaa tusaaleheenii shanaad ee isku beddelka halbeegyada loo isticmaalo dherarka. Waayahay, number 5 ama tusaalaheena shanaad waxa uu noqonayaa u bedel mitir. Xiisadii hore hadday ahayd u bedel kilomitir, tirooyin lagu siiyo mitir ku calaamadsan, imika waxaa laynaga rabaa inaan mitir kilomitir u bedelno. Markaa waxaa layna siiyey 6 kilomitir waa inaad mitir u bedeshaa, inteeyo mitir bay u dhigmaysaa? Iyo 8 point ama 8.436 kilomitir imise mitir bay u dhigmaysaa? Waa inaad imika waxay ku qoran tahay kilomitir ahaan waa inaad mitir u bedeshaa. Waxaynu ka shidaal qaadanaynaa mar walba table-keenii layna siiyey ee ahaa halka kilomitir wuxuu u dhigmaa 1000 mitir, halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 sentimitir. Kii baynu isticmaalaynaa, table-kii aynu haysanay. Waayahay, hadda waxaa laynagu yidhi tusaalaheena shanaad u bedel mitir. 6 kilomitir waa inaad mitir u bedeshaa. 6 kilomitir waa inaad mitir u bedeshaa. Sidee baad ugu bedelaysaa? Furfuris baan bilaabaynaa. Markaa haddii aan la idhaahdo, waxaan odhanaynaa haddii halkii kilomitir, 1 kilomitir, uu u dhigmo 1000 mitir, dee 6 kilomitir halbeega halbeega ku beeg, imisay u dhigmaysaa? Egas u qaado, imisay u dhigmaysaa? Ilan mitir ahaan baynu hadda ku rabnaa 6da kilomitir mitir ahaan inta ay u dhiganto. Dabadeed oo talantaali iskugu dhifo. Egasteenu waxay noqonaysaa, haddii aan la yidhaahdo, egastu 1-ka kilomitir bay ku dhacaysaa, 6da kilomitirna kunkay ku dhacaysaa. Waa 6 kilomitir oo lagu dhuftay 1000-ka mitir oo loo qaybiyo halka kilomitir. Kilomitir iyo kilomitir, labada halbeega isku midka ah ee ishoos yaalla, way isgoosanayaan. Waayahay, lixda waxaad ku dhufataa 1000 mitir, waa 6000 oo mitir. 6000 oo mitirna hal u qaybi, waa 6000 oo mitir uun. Markaa sidaa daraaddeed 6dii kilomitir waxaa u dhigantaa 6000 oo mitir bay u dhigantaa. 6000 oo mitir ayay u dhigmaysaa. Tusaalaheena inoogu xiga ee ta'da haddaan ka shaqeyno, iyadana sidiisi leeg waxaan odhanaynaa halkii kilomitir haddii uu dhigmo 1000 mitir, 8.436 kilomitir maxay u dhigmaysaa mitir ahaan? Intee u dhigmaysaa? Waxaan odhanaynaa waxay noogu dhigmaysaa intii ay u dhigmaysay baynu dee, maadaama aynaan garanayn, aynu u qaadanaynaa egas. Egas markaa waxay noo noqonaysaa intii ay u dhigmaysay waxay noo noqonaysaa 8.436 kilomitir waa inaan ku dhuftaa 1000-ka mitir Ee uu la mid ahaa halkii kilomitir. Waxaan u qaybinaynaa 1 kilomitir. Kilomitir iyo kilomitir labada halbeega isku midkaa way isgoosanayaan. X waxay inoo noqonaysaa 8.436. Waa inaad 1000 mitir ku dhufataa. Dhibicduu ka saaraya kunku markaad ku dhufato, saddex god bay guuraysaa dhibicdu. Marka waa 8436 mitir bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, therefore, 8.436 kilometer waxay u dhigantaa 8436 mitir ayay u dhigantaa. Intaasay u dhigantaa. Cashirka koobaad haddaan halkaa kaga imaado, cashirkeena labaad waxa uu inoo noqonayaa iyo xiisadeena labaadii wareegga shaxanada isku dhafan. Sidee baa loo soo saaraa shaxanada isku dhafan wareegooga? Sidee loo soo saaraa wareegga shaxan? Waa fogaanta ku xeeran shaxanka. Wareegga marka laga hadlayo uu shaxan leeyahay, waa fogaanta ku xeeran shaxanka laysa siiyey. Markaa hadda waxaan qaadanaynaa markaa waa shaxano isku dhafan, yani waa laba shaxan oo laysku dhejiyey, saddex shaxan oo laysku dhejiyey, intay doonaan ha ahaadaan, waa shaxano isku dhafan weeyaan. Markaa shaxanadaa isku dhafan wareegga ku xeeran ayaa lagaa rabaa, wareegga ku xeeran ayaa lagaa rabaa. Waayahay, tusaalaheena koobaad, wareegga shaxanada isku dhafan, tusaalaheena ugu horeeya waxa uu noqonayaa xisaabi wareegga shaxankan. Shaxankan kuu sawiran waa inaad wareegiisa xisaabisaa, wareeggaa ku xeeran waa inaad xisaabisaa. Pi waxaad u qaadataa 22 divide by 7. Pi waa constant number ama waa number aan isbedbedelayn. Waxaad u qaadataa qiimaheeda 22 divide by 7 baad u qaadanaysaa. Waayahay, halkan haddaba maxaa layna siiyey? Shaxankani waa maxay? Shaxankani waxa weeyaan waa goobo rubceed, goobo rubceed weeyaan. Goobada marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan weeyaan. Oo tusaale ahaan goobadii haddii layna siiyey ay qaabkaas oo kale inoo tahay, haddii aan dhidibadii Cartesian curve-kii ku dhex sawiro, waxay u qaybisay afar qaybood oo isla eeg. Waayahay, halkani waa maadaamay halkani bartankii tahay, gacankii goobadu kaasuu noqonaya. Waa line-ka u dhexeeya bartanka goobada iyo dhibic ka mida wareegga goobada. Waxa weeyaan line-ka u dhexeeya ama inay line-ka isku xidhaya centerka goobada iyo point ka mida wareegga goobada ayaa radius la odhanaya ama gacankii la odhanaya. Halkaasi markaa waa gacankii goobada. Si halkanna sidoo kale waa gacankii goobada. Intaasaynu haysanaa markaa shaxankaynu haysanaa intaas sidaas uu eegyahay waka. Waaya, goobadoo dhammaystiran wareegeeda haddii lagu soo saarayey oo ay la mid ahayd meeriska goobada, qaybta goobadii marka afar meelood loo qaybiyo qayb ahaan wareegeeda sidee loo soo saaraya? Goobadoo dhammaystiran haddii lagu soo saarayay meeriskeeda ama wareegeeda haddii ay ahayd pi dhexroor ama se two pi gacan haddii ay ahayd, goobada rubuceed 1 divide by 4 waa goobada rubuceede, waxay noola mid tahay wareegeedu 1 divide by 4 pi dhexroor ama 1 divide by 4 two pi gacan ayay noola mid noqonaysaa. Marka intaasaynu intaa waa wareegeedii. Intaa markaan soo saarayno wareegeeda weeyaan. Dee labadana waan ku daraynaa labada gacan si aynu wareegga shaxanka oo dhan usoo saarno. Dabadeeto waxaan helaynaa shaxankan isku dhafan wareegiisii. Si kale haddaan nidhaahno, waa rubuc goobo iyo waxa uu leeyahay inay saddexaga labadiisa dhinac isla egyihiin oo isku dhex jira. Sidoo kale waxa uu noqonayaa arc, waa qaanso qaybtani, iyo sidoo kale laba radius ayuu noqonaya ama waa laba gacan. Sidee baan markaa shaxankaa uga shaqaynaynaa? Qaybtaasi markaa waxay noo tahay waa rubuc goobo. Rubuc goobadana wareegeeda waxaad ku soo saaraysaa 1 divide by 4 pi lagu dhuftay dhexroor ama 1 divide by 4 two pi gacan ayay noqonaysaa, two pi gacan. Waayahay, aan ka shaqayna haddaba.
Waxaan odhanaynaa haddii la yidhaahdo wareegga shaxanka loo yaqaano ABCQ, ABCQ waxa uu inoola mid yahay AQC waa qaybta wareegeeda AQC oo loo geeyey CB, qaybtaa CB da oo loo geeyey BA. Waa intaasoo la isu geeyey. Waa qaybtaas AQC oo loo geeyey qaybtaa CB oo loo geeyey qaybtaa BA ayuu noqonayaa wareegga shaxankan markaad soo saarayso. Waayahay, qaybta AQC ee intaasa waa rubuc goobo. Wareegeeda waxaad ku soo saaraysaa 1 divided by 4. Waa goobadii marka afar meelood loo qaybiyo qayb ahaan, marka afar meelood loo qaybiyo qayb ahaan oo lagu dhuftay in qaacidadii lagu soo saarayay wareegga goobada oo ah two pi gacan ama se pi dhexroor, labadaba waad ku soo saari kartaa. Pi dhexroor ama two pi gacanba waad isticmaali kartaa, waad isticmaali kartaa. Two pi gacan ayaan odhanaynaa. Two pi gacan waxaa loo geynayaa qaybta CB oo 21 mitira oo loo geeyey qaybta BA oo 21 mitir lagu siiyey. Waayahay, 1 divide by 4 waxaad ku dhufataa twoda qaacidada ku jirta, waxaad ku dhufataa pida oo lagu siiyey 22 loo qaybiyey 7, waxaad ku dhufataa gacankii oo lagu siiyey 21 mitir plus, ama waxaad u geysaa labadanood isu geysa 42 mitir. Labada mitir mid ka soo qaado maadaama isugeyn u dhexayso 21-kii 21-kana isugee waa 42. Intan waxaad samayn kartaa intan isu dhufashadu udhexaysaad marka hore fududaynaysaa, dabadeeto waxaad usii geynaysaa intaa kuu taala. Intan markaa sidee baad u fududayn kartaa? Inta sare oo dhanna isku dhufo, inta hoosena isku dhufo, dabadeeto isu qaybi, waxa kuu soo baxa ugee 42-ka. Haddii kalena waad fududayn kartaayo wixii isku googo-aya waad isku jarjari kartaa. Oo tusaale ahaan haddaan labadiyo afarta isu qaybiyo, afar laba u qaybi waa laba, laba laba u qaybi waa hal, toddoba toddoba u qaybi waa hal, 21-na toddoba u qaybi waa saddex. 22-kiyo labaduna way isu qaybsamaane, laba u qaybi laba waa hal, 22 laba u qaybina waa 11. Halkaasna waxay igu soo hadhay one times one, hal lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay 11 waa 11-kii un oo lagu sii dhuftay 3 mitir, waa 33 mitir. Hoostiina one baa inoogu soo hadhay. 33 mitir haddaad hal u qaybiso waa 33 mitir un. Wareegga markaa shaxanka ABCQ waa 33 mitir oo loo geeyay 42 mitir. Labadan isu gee, waxay noqonaysaa maxay? 75 mitir bay noqonaysaa. Wareegga shaxankaasi wuxuu soo baxayaa 75 mitir buu soo baxayaa. Tusaalaha labaad waxaa laynagu idhi ee wareegga shaxanada isku dhafan, waxaa laynagu idhi xisaabi wareegga shaxanka laysa siiyey, shaxankan lagu siiyey wareeggiisa soo saar. Waayahay, pi-na waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyo 7. Shaxankanna waa maxay? Shaxankani waa leydi uu dhinac kaga dhegsan yahay inay nusgoobo ama half circle. Nusgoobo iyo leydi baa isku dhegsan, wareegooda soo saar baa lagu yidhi. Waxa weeyaan waa wareegga ku xeeran shaxankaas ayaa lagaa rabaa. Waayahay, waxaan haystaa halkan 28 mitir baad haysataa, halkani waa 24 mitir. 28-ka AB da iyo ED du dharar ahaan way isla egyihiin. Halkana markaa waa 28. Laydiga labadiisii dhinacee kasta iska soo horjeedaaba dharar ahaan way isla egyihiin. Marka halkaasi AB du hadday 28 tahay, ED duna waa 28, AE diina waa 14. Halkana waxaa kaga dhegsan nusgoobaa kaga dhegsan. Nusgoobadana meeriskeeda waa inaad soo saartaa, nusgoobada meeriskeeda waa inaad soo saartaa. Waayahay, waxaan odhanaynaa wareegga shaxanka la yidhaahdo ABCDE. A B waa wareeggii oo dhan, ABCDE Waxa uu noqonayaa wareegaysu wuxuu noqonayaa wareegga laydigan oo loo geeyay wareegga nusgoobada. Waxa uu noqonayaa wareegga qaybta laydiga oo ah AB oo loo geeyey AE oo loo geeyey ED, waayahay, oo loo sii geeyey nusgoobada ku dhegsan. Waayahay, wareegga shaxankani waxa uu noqonayaa AB da maxaa layna siiyey? 28 mitir oo loo geeyey AE da maxaa lagu siiyey? 14 sentimitir, 14 sentimitir, sentimitirey ku cabiran tahe, oo loo sii geeyey AD doo lagu siiyey iyadna 28 mitir. Intaa waxaad u geysaa nusgoobada wareegeeda. Haddii goobada wareegeedu uu ahaa meeriska goobada oo lagu soo saarayay two pi gacan amase pi dhexroor, nusgoobadu maxay noqonaysaa? Dee waa intaasoo laba loo qaybiyey. Marka nusgoobadaas wareegeeda waxaan ku soo saaraynaa one divided by two pi dhexroor, oo ah qaacidada lagu helo wareegga goobada. Waayahay, 28 iyo 14 iyo 28 haddaan isu geyno, 28 iyo 28 waa 56. 56 haddaad 14 u geyso waa 70 sentimitir. Plus intana xisaabi, waa one divided by two. Waxaad ku dhufataa 22 divided by 7 oo ah pi-da qiimaheedii. Waxaad ku dhufataa nusgoobada dhexroorkeeda. AD iyo AE dharar ahaan iyaguna way isla egyihiin. Marka halkani hadday 14 tahay, halkaasina waa 14 sentimitir. Dhexroorkii markaa waa 14 sentimitir, 14 sentimitir. Inta fududee, 14-kii toddobadu way isu qaybsamaan, labadiyo 22-kuna way isu qaybsamaan. Toddoba toddoba u qaybi waa hal, 14 toddoba u qaybina waa laba, laba laba u qaybi waa hal, 22-na laba u qaybi waa 11. Xagga sare waxaa inoo yaallaa hal lagu dhuftay 11 oo lagu dhuftay laba, 22. Hoostiina one one baa inoo yaalla, 22 hal u qaybi waa 22. Waxay noqonaysaa markaa, haddii la yidhahdo wareegga shaxankaasi, 70 sentimitir oo loo geeyey 22 sentimitir, labadooda isu gee 92 sentimitir. Wareegga shaxankaasi waxa uu noqonayaa 92 sentimitir ayuu noqonayaa. Waayahay, tusaalaheena saddexaad ee wareegga shaxnada isku dhafan waxau inoo noqonayaa xisaabi wareegga shaxanka laysa siiyey. Shaxankan lagu siiyey waa inaad wareeggiisa soo saartaa. Pi waxaad u qaadataa 22 divided by 7, 22 loo qaybiyey 7 ayaad pi u qaadanaysaa. Waayahay, shaxankeenii markaa waa kan. Shaxankeenu wuxuu ka kooban yahay nusgoobo dhexroorkeedu AD yahay. Waxaa ku dhafan nusgoobo kale oo dhexroorkeedu yahay AO iyo nusgoobo kale oo dhexroorkeedu yahay OD. Nusgoobada ugu roon ama ugu weyn dhexroorkeedu waa 21-ka sentimitir oo loo geeyay 21-ka sentimitir oo waa 42 sentimitir. Labada nusgoobee yaryar iyaga dhexroorkeedu mid walba waxa uu noqonayaa 21 sentimitir, sida shaxanka kaaga muuqata, ardayo, ama buuggaaga ku taala. Waayahay, dabadeeto sidaan uga shaqaynaynaa furfuris ama solution. Waxaan odhanaynaa wareegga shaxankan waxaan ku helaynaa waxa inoola mid yahay wareegga nusgoobada loo yaqaano wareegga nusgoobada oo baan ka dhigayaa nusgoobada loo yaqaano AD oo loo geeyey wareegga nusgoobada AO oo loo geeyey wareegga nusgoobada OD. Waayahay, wareegga nusgoobada AD maxay noqonaysaa? Waa nusgoobo, dee goobada intii lagu helayo un divide by two dhe ama laba u qaybi.
Marka haddii wareegga goobada lagu helayay meeriska goobada la mid ahayd oy two pi gacan ahayd ama pi dhexroor, labadaba waa lagu helaaye. Maadaama ay nus tahay, laba unu qaybi. Wareegoo dhammaystiran ayaa intaa lagu helayay. Dee barhkii maxaa lagu helay? Dee waa intaasoo laba loo qaybiyey. Marka waxay noqonaysaa hal dhifaain loo qaybiyey laba oo lagu dhuftay wareeggii goobada. Waxaad u geysaa tanna, maadaama ay nus goobo tahay, iyadna wareegeeda waxaad ku helaysaa half pi dhexroor. Tanna hadday nusgoobo tahay, iyadna wareegeeda waxaad ku helaysaa half pi dhexroor. Waayahay, half pi-da waxaad u qaadataa 22 loo qaybiyey toddoba. Dhexroorka nusgoobada ugu roon dhexroorkeedu waa 21-kiiyo 21-koo laysku daray, 42 centimeter, plus half lagu dhuftay 22 divide by toddoba lagu dhuftay dhexroorka nusgoobada oo eeda 21 centimeter. Waxaad u geysaa half lagu dhuftay pi-da qiimaheeda oo lagu dhuftay nusgoobada o d da, iyadna dhexroorkeeda oo 21 centimeter. Waayahay ardayo, halkaana plus baa udhexaysa, xaggaana plus baa udhexaysa, ama halkaana isugeyn baa udhexaysa, halkaana isugeyn baa udhexaysa. Intan soo yaryarayo isku dhufdhufo, intana gooni iskugu dhufo, intana gooni iskugu dhufdhufo, dabadeeto saddexdooda isugee, maadaama isugeyni ay u dhexayso. Waayahay, waan yaryaraynaynaa haddii ay isku googo-ayaan ama ay isku qaybsamayaan. 42-kiyo toddobadu way isu qaybsamaan, labada hoosa taaliyo 22-kuna way isu qaybsamaan. Waan isu qaybinaynaa. Laba laba u qaybi waa hal, 22 laba u qaybi waa 11. 42-kiyo toddobadu way isu qaybsamaan. Dhinac walba toddoba u qaybi, toddoba toddoba u qaybi waa hal, 42-na toddoba u qaybi waa lix. Halkan kale u kaalay, 21-kiyo toddobadu way isu qaybsamaan. Toddoba toddoba u qaybi waa hal, 21 toddoba u qaybi waa saddex. 22-kiyo labada laba u wada qaybi, laba laba u qaybi waa hal, 22 laba u qaybina waa 11. Halkan u kaalay, labadiyo 22-ku way isu qaybsamaan. Laba laba u qaybi waa hal, 22 laba u qaybi waa 11. Toddobadiyo 21-kana by seven waa one, 21 toddoba u qaybina waa saddex. U kaalay haddaba halkan. Waayahay, xagga sare waxaa inoo yaala qaybtan hore nusgoobada a d da waa hal lagu dhuftay 11, waa 11 uun. 11-na 6 centimeter ku dhufo, waa 66 centimeter. 66 centimeter loo geeyey. Qaybtan kale u kaale, nusgoobada A O da iyadana waa hal lagu dhuftay 11, waa 11 uun. 11 3 centimeter ku dhufo, waa 33. 33 centimeter hal u qaybi waa 33 centimeter un. 33 centimeter loo geeyey. Qaybtan kale u kaalay, hal ku dhufo 11 waa 11-kii un. 11-kii iyadna 33 ku dhufo, inay saddex ku dhufo centimeter waa 33 centimeter. Labadan isu qiimay soo baxayaan maadaama ay dhexroorkoogu uu isku mid yahay. Iyadna markaa waa 33 centimeter. Waayahay, intan isku wada gee. 33 centimeter 33 centimeter haddaad u geyso waa 66 centimeter. 66 centimeter haddaad u geyso 66 centimeterna waxay inoo soo baxaysaa 132 centimeter. 132 centimeter ayay inoo soo baxaysaa. Marka wareegga shaxankan ka kooban saddexdaa nusgoobo ay laba isla eeg yihiin, midna ka ugu roon yahay, wareegiisu waxau noqonayaa 132 centimeter ayuu noqonayaa. Xiisadeenu maanta halkaas ay noogu joogaysaa haddii ala idhaahdo. Marka cashirkan wareegga shaxnada isku dhafan tusaalihiisii isaga markaa weli ma dhammaan, uu sii socdaa, laakiin cashirkii hore ee isku beddelka cabiraadaha ayaa dhammaaday. Waa inaad layliga kasoo shaqaysaa ku yaala page-ka 94 ee isku beddelka cabiraadaha ama halbeegyada sida la iskugu bedbedelo ee mitirka iyo sentimitirka iyo milimitirka iyo kilomitirka sida la iskugu bedbedelo ayaad soo qaada, ayaad kasoo shaqaynaysaa haddii ala yidhaahdo. Afartaasun maaha halbeegyada lagu cabiro dherarku. Waxaa jira hectameter, decameter, decimeter, laakiin hadda inagu waxaynu qaadanaynaa halbeegyada caalamiga ee mitirka loo isticmaalo, in loo isticmaalo dherarka, oo ay ugu horeeyaan markaa afartaa aynu soo dhiganay ee mitirka iyo milimitirka iyo sentimitirka iyo kilomitirka. Markaa layliga kasoo shaqeeb kuugu yaala page-ka 94. Cashirkeenii labaad marka ay wareegga shaxanada isku dhafana tusaalaheena saddexaad ayuu ku joogayaa haddii ala idhaahdo. Xiisadan xiisada ku xigta intaan iskugu soo noqonayno, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,